Waxaa maanta degmada Awbare ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha deegaanku usoo magacaabay maamulka degmadaasi, Mudane Cabdikhadar Maxamed Aw Aadan, oy weheliyaan hogaanka nabadgelyada ee degmadaasi Cali Cabdi, madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo ee degmadaasi Mukhtaar Cismaan, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Yuusuf Axmed Nuur. Ayaa soo dhoweyntani loo diyaariyey mas-uuliyiintani ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay u kala hadhin bulshada kala duwan ee ku nool degmadaasi Awbaro. Soo dhoweynta mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulkii hore ee degmadaasi, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka kala duwan ee degmadaasi, kuwaasoo kusoo dhoweynayay caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka dalka iyo ka deegaanka. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa mas-uuliyiintani loo soo gelbiyey gudaha degmadaasi Awbare, halkaasi oo ay mas-uuliyiintani kala hadleen bulshadii soo dhoweynaysay, iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi, allana ka baryey in xilkaasi loo soo magacaabay Ilaahay ku asturo.
Mar labaad waxaan idiga mahadnaqayaa sida aad saaka ilaa iminka aad u taagneedeen cadeedda eed u soo dhowaynayseen guddoomiyaha Cabdikhadar Maxamed Aw Aadan iyo tiimka uu hogaaminayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Awbare.
Waxaa farxadii ah dhammaan shacabka reer Awbare sida quruxda badan le ii soo dhoweeyeen. Awbare waxay maanta noqonaysaa meeshii wax lagu midaynayey. Aad baan ugu faraxsanahay. Farxad awgeed maanta ma hadli karo, sababta ilaa shalay sidan iyo si la mida ayaa laygu soo dhoweynaya qabaleeyada degmada Awbare ka tirsan. Awalba waxaan ahaa nin qaran, maantana qarannimadeydii baa sii laba jibaaraya.
Waxaan ay maanta noo muujinaysaa isku soo baxa aad soo baxdeen in culayskii xilka iyo in ka sii badan uuna fuulay. Waxaan markaa inaga rajaynaynaa idigoo cadceed taagan inaad noo ducaysaan, Ilaahay uu nagu soo asturo. Waxaan leenahay Awbare ha guulaysato, ha waarto.
Hambalyo, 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 hambalyo shacabka Awbare, hambalyo. Runtii waxaan iga mahad celinayaa sida meeqaamka sarle ee ay iskugu soo baxdeen, ee inagoo cadceed aad taagantihiin aad u soo baxdeen. Runtii maadaama ay tahay hoygii aqoonta, sida xadaaradaysan soo baxdeen baan iga mahad celinayaa.
Labadii sanee soo shaqaynayna kolley waxaan qabanayna way jiraan, wax naga dhinaana way jiraan. Intii naga dhinadiina iyagu buuxiyaan baan rajaynaya insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Maamulkii shacabka waxaan leeyahay, maamulkiina garab istaaga. Wax badan baad, maxaan ku dhahdaayey, aad xoogaal u noqoteen inaad shacabkiin inaad maamulkiina garab istaagtaan baan nagu boorinayaa.
Waxaan idin leenahay dowladdii loo xiisa qabay waa tan, xadhiggeeda qabta. Waxaan ku faraxsanahay maanta Cabdikhadar inuu noqdo guddoomiyaha degmada. Waan ku taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa.
Runtii Cabdikhadar waa nin ka soo bixi kara mas-uuliyadda degmadana midayn karaa.
Waxaan leeyahay markaa waxa weyn, anigoo ku hadlaya tiimkii hawshan isku soo dubariday afkooga, midnimo, wada jir iyo wixii qallooco aan wada toosinno ayaan isku ognahay.
Annagu maanta waxaan sheegaynaa inaannu ku midaysannahay inuu Cabdikhadar Maxamed Awaadan uu yahay guddoomiyaha degmada Awbarre.
Waxaan aad uga mahad celinayaa sida qaaliga ah eed u soo dhowayseen guddoomiyaha cusub.
Dadaal hooyadeedaay, doorkii iftiimiyo dayax 15aay, degmooya Awbarraa tahay, deegaan Soomaalaa tahay, dun xariira baa tahay.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a ka qaybgalayaashii munaasabadani ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, allana uga baryay in xilkaasi uu ku asturo, waxayna sheegeen:
Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaah kugu asturo xilka lagu igmaday. Waxaana rajaynaynaa inaad isbeddel ka dhaliso degmada.
Waxaan halkan u joognaa maanta soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Awbarre. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa lagu dhiibaa ku asturo. Maanta waa maalin ducawn.
Magaalada Awbarre ku soo dhoweynay guddoomiyaha cusub oo leenahay guddoomiye soo dhowow, oon ku hambalyeynanaa xilkaa, Allah kugu asturo.
Ilaahay baan uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa culus ee loo igmaday.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, degmada Awbare.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.